Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmad Consulting. Gurmad Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii 13aad iyo barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, kaasoo idinku tusayey qaabka ugu fudud eed ganacsi u bilaabi karto. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ahaa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo inaad ganacsi bilowdaan, sababtoo waxaan aaminsanahay inay suuqa ka jiraan fursado badan iyo fikrado badan oo aan weli la taaban. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu ka jawaabayay su-aasha ah: ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan? Kaasoo idin tusayey inaad ku bilaabi karto waxa ugu yaraad haysato ama aad heli karto. Maanta waa maalintii 13aad. Halkana waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigeenii 13aad. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, ganacsigeenii 13aad, ganacsigaas oo insha Allahu tacaala aynu arki doonno qaabkan u bilaabayno wuxuu yahay iyo mushkiladdu xalinayo. Kolley muxuu ahaa, tababarka waxaan ku bilaabi jirnay shuruudaha iyo checklist iyo roadmapka, laakiin fiidiyoyadii ugu horreeyey baan si fiican ugu sharaxnay. Tababarkan iyagoo faahfaahsan baad ka heli doontaa, insha Allah. Haddaynu ku horeyno haddaba tallaabadii ugu horreysay ahayd fikrad keenka. Fikradda maanta waxay ka hadli doontaa, insha Allah, ama ay xalin doontaa qaadista alaabaha yaryar ee qoysasku isku diraan. Inta badan dadkeenu waxay reer cid aynu maqnayn malaha ma jiro. Dadkeenu waa qurba joog iyo qolqol joog, waa faamiliye isku xidhan. Haddii macaa cidunbaa kuu maqan, adu cidunbaa kuu maqan, hadday macaa fog yihiin qaraabo qansax, cidunbaa kuu maqan. Marka waxaa jira inta badan oo inta badanna dhacda in qofku halkan intuu alaab uga diyaariyo uu la sugo qof baxaya oo magaranaysa qurbihii tegaya in uu sii dhiibo. Sidoo kale markuu qofku kasoo baxayo qurbahana inta badan waaba soo dhuntaanba qaar badan, sababtoo ah alaabaha loo soo dhiibayo ayaaba ka badnaanaya alaabahoodii. Marka halkaa caqabad weyn baa ka jirta. Wayna jecel yihiin dadkiina inay isku hadiyadeeyaan. Muxuu ahaa, dumarkii oo kale waxay aad iskaga jecel yihiin waxyaalaha dalka lagu sameeyo, hadday noqoto muxuu ahaa duruucdii, hadday noqoto muxuu ahaa unsiyadii, hadday noqoto muxuu ahaa waxyaalahaas oo dhan ee laisku diro. Halkan ayay inta badan la sugaan ilaa qof baxaya ama samarka baxaya in loo sii dhiibo. Marka isagana ku noqotaba culays oo ma garanaysaa uu inta badan laga dhuunto. Sidoo kale muxuu ahaa rag oo kale iyaga laftirkooda macawiisihii iyo muxuu ahaa dharkii iyo wixii ay ma garanaysaa khamiisyadii, waxyaalo badan baa laisku dhiibaa oo ma garanaysaa laisku diraa. Halkaasna inta badan electroniga iyo waxyaalaha mustacmalka moobilada iyo muxuu ahaa tabletyada waxaasa laga soo diraa inta badan, iyo wixii kale ma garanaysaa dharka oo kale. Marka waxaa jirta in aad iyo aad laisku dhibsado oo qofkii sii baxayay maadaamuu xadidan yahayba wuxuu qaadi karaa, ma garanaysaa, isagoo safraya haddana marka la dul saaro muxuu ahaa caqabad ku noqonaysa. Marka halkaa markaan yara analyse gareeyey, fikir baa iga soo baxay. Fikirkaas oo insha Allahu tacaala xalin doona oo si gaara uga shaqaysan doona alaabaha yaryar ee ma garanaysaa laisku diri doono, annagoo xalinayno mushkiladaas oo qofkuna si yaroo nafis uu iskaga soo bixi doono isagoo caqabad haysan. Hadduu doonayana inuu iskaga tilmaamo, odhan karo: "Waa aniga shirkaddaa u dhiibta, anigu waxaan usii qaadi karee." Marka insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa, waa fikir horta aad u ballaaran, waa fikir u baahan in aynu safiiro ku yeelano meel walba. Waynan helaynaa taa insha Allah, koley cid baynu ka naqaanaa dal walba. Marka waa mushkilad taa xalinaysa. Marka logistigeedii iyo hawsheedii iyo qaabkii ayaynu insha Allahu tacaala xalin doonaa. Iminka laga bilaabana cidna hala sugin, muxuu ahaa u dhiib ehelkaaga, hadday qolqol joog yihiin iyo hadday qolba joog yihiinba alaabtooda isu dhiibi kartaa. Marka waa shirkad taa ka shaqayn doonta oo xalka haysa. Macaamiisheena waa qurba joogta iyo qolqol joogtaba, waa eheladaas wax isku dhiibaya. Fursad weyn baa ka jirta, horena dalka loogama samayn oo cid waxaa ka shaqaysanaysa umaan arag. Waxaanan u bixinay Uqaad Uqaad. Marka insha Allahu tacaala alaabtiina idiin soo qaadi doontaa, waanad nagu soo dhiibi doontaan anagoon ku dhiibsan doonin insha Allah. Marka waxaanad ka maarmaysaa cid kastoo ku dhiibsan jirtay markaad alaabta u dhiibayso. Kolley waxaan u baahannahay cid nagala talisa xagga logistiga caalamiga ah, inkastoo logistiga dalka iyo kuwa caalamigaba ilaa meelo badan aan magaranaysaa xog ogaal ka nahay, laakiin waxaan u baahannahay dalalkaas iyo boostooyinkooda iyo howlahooda saan iskugu xiri lahayn. Sidoo kale waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, waxaan samaysanay qorshihii koobnaa, waan samaysanay miisaaniyaddii bilowga. Markaan eegay waxaan u baahanay ilaa $10,000 ayaan u baahanay bilow ahaan, inkastoo intaa kasii badnaan karto oo maadaama shirkad u sameynay ay dadku ay diritaankooda iyo hawshooda ay badin karaan.
Marka laakiin miisaaniyadda bilowga markaan eegnay $10,000 bay igu kacday, laakiin maanta $35 oo keliya ayaan ku bilaabi doonaa. Maalgashi anaa intan hore isdabaraya oo jeebkayga ka dabaraya, laakiin haddaan tiraahdo niyo $35ba ma haysto, $35-ka si aad u helayso iyo ka badanba tababarka ayaad ka heli doontaa. Marka tababarka isdiiwaangeli, tababarku waa bilaash, wax lacag laga dooni maayo. Wuxuu ku tusi doonaa dhammaan stepskan aan sheegayno o dhan oo faahfaahsan si aad u bilaabi karto, insha Allahu tacaala, ganacsiga iyo fikirka aad u baahan tahay. Logodii waan samaysanay, dhammaan brand kitkii iyo waxyaalihii kale ee u baahnayn oo dhan website-kii isaga gacantaan ku haynaa, oo waxaan doonayaa inaan locationska oo dhan markaan wada helo numberskooda, insha Allahu tacaala, wada geliyo. Laakiin maanta hal number iyo informationkiisa waad naga heli kartaan. Muxuu ahaa, dhammaan baraha bulshada iyo informationkeedii oo dhanna waan diyaarsanay. Halkaana waxaan ku bilownay ganacsigii 13aad. Kaasi waxaa ganacsigii 13aad. Saad arkayseen, fikirku waxaa fikir unique ah, fikir cusub oon dalka hore uga jirin, taasoo ku tusaysa inay fikradaha iyo fursadaha suuqa yaalla ay aada u badan yihiin, kuna sugayso in aad adigu bilowdo ood u xaliso mushkiladda bulshada haysata. Taasina maanta waxaa kaa xiga in aad tababarkeena online-ka qaadato oo tababar bilaasha, kaasoo ku tusaya tallaabooyinka ugu muhiimsan aad u qaadi karto inaad bilowdo ganacsi adigoo haysta iyo adigoo waxba haysanba. Sayn hore usoo sheegnay, barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka online-ka soo sheegnay hadda, kaasoo ku tusi doona tallaabooyinka ugu muhiimsan ee markaad ganacsi bilaabayso aad u baahan tahay inaad qaaddo, haddii aad wax haysato iyo haddaan waxba haysanba. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka, oo aanu ganacsiyadan aanu bilaabayno iyo kuwaanu bilaabi doonno iyo kuwaanu caawin doonnaba u qaadan doonno dad ka shaqeeya oo hawshooda wada. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo u kala qaybsan laba qaybood. Qaybta koowaad oo annagu aanu caawin doonno 100 qof oo ka soo baxay tababarka, soo raacay dhammaan tallaabooyinka looga baahnaa, sidoo kalena buuxiyey dhammaan shuruudihii ku xidhnaa, 100kaas oo aanu ka caawin doono bilowga iyo hirgelinta fikradooda. Qaybta labaad ee maalgashiga oo aan ugu talagalnay cid kastoo lacag haysata oo jecel inay ka qayb qaadato ama maalgashato fikrado soconaya, fikrado shaqaynaya oo wax soo saar leh oo lacagtooda u tarmiya, kuwaasaan u diyaarinay xitaa waxa ugu yar $100 haddaad haysato maanta inaad maal gashan karto. Balanteennu waa inaynu ganacsi bilowno. Fiidogan fiidoga xiga intaan isugu soo noqonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.